Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Qubanaha Wararka. Qaybtan waa qaybta falanqaynta ee barnaamijkeena xaqiiqooyinka, waxaana ku lafaguri doonaa guuldarooyinka waaweyn ee soo wajahay odayaashii 33da ahaa ee horiyey colaadda muddada fog ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland oo soo bandhigay guulaha waaweyn ay kasoo hooyeen dagaaladii u dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay iyo maalintadan baa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedyadaba. Waxaan sidoo kale barnaamijka xaqooyinka kusoo qaadan doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka caraysiin karta xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wafdi ay ku jiraan wasiiro oo laga diray Muqdisho ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo kulamo la yeeshay isimada reer Laascaanood. Waana markii labaad oo tallaabo sidan oo kale ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo horey wafdi ugu dirtay Laascaanood. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka xaqiiqooyinka. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa guud ahaan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, wararkeedii ugu dambeeyey oo aan isha marin doono. Halkan waa Qubanaha, subscribe noo saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka oo had iyo goor halkan aan kusoo gudbino. Kama marna barnaamijyada falanqaynta oo aan halkan sidoo kale idinkugu soo gudbino. Qaybta falanqaynta ee barnaamijka xaqiiqooyinka aan ugu horreysiiyo, waxaa guuldarooyin waaweyn oo sixiga dhabarka loo saaray odayaashii garaadada ee 33da ahaa ee horiyey colaadda muddada fog ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bilowgii dagaalada ka dhacay Laascaanood waxaa ku baaqay in dagaalka la qarxiyo oo dadka shacabka ah ay qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan, iyada oo magaalada ay xasiloon tahay ayna jirin wax dhiiga oo daadanaya. Garaado markaa sheegay inay hogaaminayaan dadka reer Laascaanood, waxaana ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo labadaba qayb ka ah dadka horiyey colaadda. Waxay gaarayaan marka tiradooda la isku geeyo odayaasha garaadada 33, kuwaas oo gundhig u ahaa colaadda ka horeysa muddada 4ta bilood sii gaaraysa gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana colaadda inta ay socotay ku dhintay dad fara badan oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo iyaga oo aan dagaal waxba ka aqoon, xeelado dagaalna aan soo baran, qoryaha qaatay, taasoo sababtay in markiiba xabadihii laysku adeegsanayay ay ku geeriyoodaan. Waxaa sidoo kale jiray kumanaan kun oo reer Laascaanood iyo dad shacaba oo degnaa gobolka Sool oo ku barakacay muddada dagaalada ay socdeen. Haddaba maxay tahay guuldarooyinka waaweyn ee isku xigsaday ee soo gaaraya odayaashan dagaalka horiyey? Qodobka koowaad ayaa ah in odayaashan weli aysan gaarin dantii ay lahaayeen. Waxaa lagu micneeyey oo dadka sida weyn ugu dhuntulala siyaasadda gobolka Sool iyo guud ahaan Somalilandba ay ku sheegeen in odayaasha 33da ah qaarkood ay doonayeen in ay tartamaan oo ay hogaamiyaan Somaliland ama maamul Khaatumo oo mar kale dib usoo laaban kara. Weli ma gaarin ayaa laleeyahay hamigoodii ahaa in dhiigga dadka reer Laascaanood ay markaa ku gaaraan kursiga dadkaasi looga arrimiyo. Waxaana guuldarrada ugu weyn ay wajahayaan ay tahay in wax garab ah aysan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo haddii ay noqon lahayd in ciidamo loo diro Laascaanood ama saad military la siiyo aysan dhicin. Waxaa sidoo kale guuldarrada labaad ee weyn ay la kulmeen ay tahay in si weyn ay ugu tashanayeen odayaashan in garab buuxa ay ka helayaan maamulka Puntland oo daris la ah gobolka Sool. Waxaana maamulka Puntland markii hore uu ku milmay dagaaladii ka socday Laascaanood. Waxaase jira in maalmihii u dambeeyey ciidamadii maamulkaasi si isdaba joog ay uga baxayaan furmihii ay ku sugnaayeen, waxaana arrintaas si weyn loogu micneeyey dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha Puntland oo la xiriira arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Sida la ogsoon yahay, waxaa lagu jiraa waqtigii doorashada ee maamulka Puntland, waxaana madaxweynaha talada haya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayaa inuu qabto, sida uu sheegay, doorasho qof iyo cod ah, taasuu doonayo in mar kale isaga dib ugu soo laabto kursiga Puntland looga arrimiyo. Waxaase ku soo baxay kudlad musharaxiin mucaarad ah, kuwaas oo si weyn u mucaaradaya madaxweyne Deni, waxaana ay sheegeen in wax doorasho la yidhaahdo uusan doonayn Dani, balse uu doonayo in doorasho ku shubasho ah ay ka dhacdo Puntland. Waxaa khilaafkaasi uu sababay in ciidamo labada dhinac, qaar taabacsan madaxweynaha Puntland ee talada haya iyo ciidamo kale oo taabacsan Mas-uuliyiinta mucaaradeysa ee siyaasiyiinta ah ay markaas ku khilaafaan oo dagaal uu ku dhex maro gudaha magaalada Garowe. Waxaana taasi ay sababtay in ciidankii faraha badnaa ee Puntland ay ka qayb qaadanayay qaabka qabiilna u joogay Laascaanood ay markiiba kasoo baxeen. Waana guuldarro labaad oo dhabarka loo saaray ayaa leeyahay odayaasha 33da ah ee huriyo colaada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale odayaasha ayaa qayladhaan waxay u dirsadeen qaar ka mid ah maamulada Soomaaliya, waxaana ay markaa u sheegayeen in laga soo gaaro oo qayb laga noqdo colaada ka taagan Laascaanood. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in markaan diyaar ay yihiin xal buuxa iyo wadahadal ay la galaan dowladda Somaliland. Waana guuldaro kale oo weyn oo madaxa ay la galeen odayaasha 33da ah. Hadda lama oga meesha rasmiga ay ku sugan yihiin odayaasha, waxaase la rumaysan yahay inay isaga baxeen magaalada Laascaanood oo ay rumaysan yihiin in saacad weliba si buuxda ay ula wareegi karaan ciidanka Somaliland. Haddii aan intaasi uga gudbo guuldarooyinka waaweyn ee soo wajahay odayaasha 33da ee horiye colaada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Sidoo kale isla wararka Laascaanood intaan ka bixina, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka xukuumadda Somaliland waxay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay kasoo hoyeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada kala duwan ee Laascaanood iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laisku yidhaahdo, iyo sidoo kale deegaano u dhow dhow. Waxaa jiray dagaal ka dhacay meel dhow tuulo Samakaab oo isaga hor yimaadeen ciidanka xukuumadda Somaliland iyo kuwa kasoo horjeeda ee la dagaalamaya, waxaana markiiba la wareegay goobtii lagu dagaalamayay ciidanka Somaliland. Waxaa jira muuqaalo kokooban oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo muujinaya in goobihii lagu dagaalamay dhammaan ay ku sugan yihiin ciidanka xukuumadda Somaliland oo si buuxda ula wareegay. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay guul weyn oo usoo hoyatay dadka reer Somaliland ee sida weyn uga soo horjeeda in lasoo farageliyo arrimaha daakhiliga ah ee xukuumadda Somaliland. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijkeena xaqiiqooyinka oo aan ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Sool xaaladda ka alowsan. Waxaan eegaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay dhankeeda qaaday tallaabo ka caraysiin karta xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay u dirtay oo markii ugu horreysay gaaray Laascaanood wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wafdigan culus ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay markiiba la qaateen kulamo odayaasha dagaalka hogaaminaya iyo qaar ka mid ah saraakiisha kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, waxaana uu kulamo markaa ka bilowday xarunta gobolka Sool ee Laascaanood uu la bilaabay dadka markaa kasoo horjeeda ee la dagaalamaya xukuumadda Somaliland. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in garaadada odayaasha ee 33da ah uu sidoo kale kulamo la qaatay wasiirka, inkastoo aan la carabaabin qodobada kasoo baxay kulamada. Ayaa sidoo kale waxaa qodobada ayaa sidoo kale waxaa wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay ku sii darayaan in xaaladda ay uga sii dari karto wasiirada gaaray Laascaanood ee dowladda dhexe ay dirtay, waxaana tani ay abuuri kartaa khilaaf cusub oo mar kale dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, tan iyo markii kursiga Villa Soomaaliya uu fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya waqtigan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa xasishay xaaladda khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana soo ifbixisay isku soo dhowaansho iyo isdhegaysi labada dhinac ah. Balse wasiirkan iyo wafdiga uu horkacaya ee Laascaanood gaaray ayaa waxay muran fara badan gelisay xaaladda ka taagan Laascaanood iyo jawaabta ka soo bixi kartaa Villa Somaliland. Booqashada waxay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay labada dhinac ku dhex mareen gudaha iyo sidoo kale bannaanka Laascaanood, gaar ahaan bariga iyo galbeedka magaalada oo dagaallo culus ay ka dhexeen, dad fara badanna ay ku geeriyoodeen. Lama oga jawaabta Somaliland ay ka bixin doonto. Waxaase jirta in kal hore sidoo kale wafdi odayaal ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u dirtay Laascaanood, arrintaas oo si weyn uga falcelisay Somaliland. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa barnaamijyadeena xiga ee falanqeynta iyo wararkeena caadiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Qubanaha wararka subscribe saara si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay akhbaraadka caalamka iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya oo haddii jeer aan halkan idinkugu soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena.